Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada tabinkale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowra oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Liverpool hal koob xitaa may qaadi lahayn Salax la-aantii, yaa yiri warkaasi. Sidoo kale wararkii kale waxaa kamid ah: waa kuma xidiga bedelay Manchester United kursiga keydka markii uu ku jiray iyo weliba waqtigan ayaan ku hayaa sheekooyin yaab leh iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Rashford oo ku digtay Manchester United, Pep Guardiola oo sirtiisii banaanka la keenay islamarkaana xogo dheeraad ah, Ronaldo Nazario oo Arsenal lagu arkay markaasi. Weliba Pep nin sahlan ha u malaynin ninkaas, dee waadaad u malaysid nin sahlan, adiga ayay ku jirtaa markaa, waayo nin gabada maaha. Soo dhowaada, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aada mahadsantiin daawadayaal. Channelka muhiim buu yahay inaad like ku dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay. Waxaad la socoteen horyaalka dalka Sacuudiga saacadihii ugu dambeeyey in lagu hayay halkaasi. Wararka oo ka imanaya wadankaasi waxay ku waramayaan in Karim Benzema, laacibka u dhashay wadankaasi Faransiiska, in ilaa hadda heshiis uusan qalinka ugu dugin, sida uu ula hadlay shabakada L'Equipe ee wadanka Faransiiska. Karim maruu hadlayay wuxuu yidhi: "Aniga still under contract baan ahay oo heshiis baan kula jira Al-Itixaad, 6 bil baa ii harsan. Focuskaygu wuxuu yahay in aan diradda saaro naadigan." Sidaas ayuu ku yidhi L'Equipe ee wadanka Faransiiska. Ninkan ma raba heshiis inuu isaga daro. Haddii uu heshiis ku darayana, contract iyo qodobo iyo shuruudo dhowr jeer baa laga careysiiyey, waxa uusan rabin lagu sameeyey. Tanina waxay keentay markaasi dareen ah inuu dareemayo xoogaa dee suurad xumayna iyo weliba ninkan in laga dhigayo nin aanba ma aragtay qiimo badan ku fadhin. Marka tani waxay keentay markaasi hadaleyn badan, taas oo su-aalo badan laysaga weydiinayo. Marka Karim halkee buu aadi doonaa? Commentiga hoose nagula wadaag. Wiilka u dhashay wadanka markaa Egypt ama Masar ee Maxamed Salaax loo yaqaano ayaa si adag loo difaacay. Paul Merson, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ayaa ka hadlay Mo, wuxuuna ka hadlay falcelintiisii. Markaasi waxa uu sheegay falkii uu isagu ku kacay inuusan ahayn fal aada iyo aad dhibaato badan u keeni kara. "Waxaan aragnaa," buu yiri, "laacibiin marka kursiga kaydka la fariisiyo dib dambe ugama ciyaareyno kooxaha yidhaahda. Dee hadda waa inaan ka fakarnaa ilbiriqsi," buu yidhi. "Dee macquul maaha," buu yidhi, "sidaas haddaan ku fakarayno wax ilbiriqsi dhaca, dee annagu dad fiican ma nihin," buu yidhi. Dee qalad ka dhacay Liverpool iyadana qeyb bay ku leedahay. Liverpool ma koob bay ku guuleysan lahayd, buu yidhi. Salax goolasha u dhaliyey iyo tirada uu caawiyey haddii laga jaro, hal koob xitaa qasnadeeda ma galayo, buu yidhi. Koox sidaasi baa ku dhahaysa Salax baa ciqaabay. War maxaad ciqaabtaa? Idinkaa ciqaabana, buu leeyahy. United yaa bedelay? Waa su-aal la isweydiinaya, isla markaana dhammaantii aad wada garanaysaan. Canugan shaashada saaran waxaa la yidhaahdaa Senne Lammens. Waa goolhaye ka yimid markaasi meel ama horyaal dadka intooda badan aysan xiiseyn, laakiin noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan iyo kuwa loogu qadarinta badan yahay Premier League. Lixdiisii kulan ee ugu horeeyey kursiga kaydka ayuu liinta ku cabayay. Laba guul ayuu gaaray lixdaasi kulan, saddex guuldarana way ku dhacday. Marka waa without Lammens, markaysan kooxdu wadan ninkan. Marka kooxda ay wateen oo kursiga kaydka isaga laga soo saaray ee kooxda koowaad lagu soo daray, sagaal kulan ayuu ciyaaray, shan guul ayuu gaaray, hal defeat baa soo gaartay. Imagine, waa one defeat only ayaa soo gaartay ninkaas. Marka waa taariikh kale. Pep Guardiola sanadkii hore iyo sanadkan waa ka duwan yahay. Markaa Arsenal way nasiib daran tahay. Marka City matoorka u kacay bay horyaal soo doonteen, waana la yaqaanaa. Sanadkii hore fiiri, 2-1 Manchester United baa uga badisay. Liverpool baa haddana qabatay. City baan ka hadlayaa, 2-0 baa looga adkaaday. Dee Real Madrid baa qabatay, 3-1 bay ku jiiday. Xilheereedkan United saddex uu u dhiibay, Liverpool saddex uu u dhiibay, Real Madridna waa kaasaa laba gool buu u dhiibay. Marka Pep ninka badan maaha. Waa laga yaabaa wax uun gacan bidixin way iska jiraysaa, laakiin Pep waa soo noqday sanadkan. Arsenalse waxay ku nasiib badan tahay marka qoladan ee matoorku u kacay ayay kusoo aadeen. Absolutely ha.
Qoladan marka uu matoorka u kacay ay ku soo aadeen marka lagu leeyahay been maaha, yacni xaalka iyadoo uu ku xun yahay ayay markaasi imanayaan. Marka waan sugi doonaa. Waxaa jirta qoladan la yidhaahdo Real Madrid, The Athletic baa ka hadashay. The Athletic waxay leedahay Pep aad buu u daneynayaa ninkii Rodrigo ahaa. Waxaad ogeedeen kulankii marka intuu u tagay Rodrigo, dhagta wax ugu sheegayay malaha nin diyaar garow boorsana kaa keenaya buu lahay, ma lama garanayo. Pep, The Athletic waxay xaqiijinaysaa ninkan inuu aada u xiiseynayo, still uu isagu rabo Rodrigo in loo keeno. Haa, dee waa kaasaa de January hadduu geeyo, boorso geeyo, lama filaan ma noqonaysa hadda. Inkastoo Xavi uusan January ogolayn, uu leeyahay ma rabtaa ninka inaan qaa waqtigiisii geeye, waqtigiisii June qaata ama July. Marka waan sugi doonaa. Wiilkii ahaa Rashford ayaa ku digtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Warkanna wuxuu ka caraysiyay cuqaasha Manchester. Wuxuu yidhi Barcelona waxaan dareemayaa gurigeyga oo kalena ay ii tahay, gurigeyga oo kale ayay ii tahay Barcelona. Waxba ma ka dhigi kartid haddii lagu yidhi gurigeyga oo kale ayaa Barcelona ii tahay, de waa waxa gurigaaga adigu waa qaribnaa waay. Saliba ayaa soo dhoweeyay soo laabashada Gabriel oo kulankii ugu dambeeyay Champions League ka soo muuqday isagoo in badan ka maqnaa kooxda. Ronaldo Nazario R9, Ronaldihii ayaa soo laabtay buu leeyahay. Ninka marka meel buu dad buu yahay Ronaldo Nazario, adiga wax ka sheeg, adiga waxaa doonta ka sheeg. Waxaa dhacday Jose Mourinho in uu hadlay. Jose Mourinho kulankii ugu dambeeyey Benfica iyo kooxda kubadda cagta nadiga Benfica iyo nadiga Napoli ayaa iswajahay. Benfica adkaato, Mourinho waday. Kooxdii kale waday watay tababarihii kale Conte waa laga adkaaday. Haddaba Mourinho waa hadlay, wuxuu yidhi aniga waxaa la isiiyey buu yidhi maaliyaddii Scott McTominay ee guushii kooxda Napoli aan ka gaarna ciyaartaasi, wiilka Napolitano ee McTominay nambarkiisiiba markaa maaliyadiisiibaa la isiiyey buu leeyahay. Wuxuu yidhi runtii waxaan meeshan iigu jiro fanaanadiisii buu yidhi McTominay, fanaanadiisi halkan iigu jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi isagoo maadeysanaya, ma og tahay buu yidhi ninkan lineup inaan siiyey Paul Pogbana kursiga keydka aan markaasi geliyey, dee isaga dartii ayaan Manchester United uga sameeyey waxaas buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay anaaba wax ka dhigay runtii, aad buuna u ammaanaya, xusuus weyn ayaana markaa ugu leeyahay ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta Juventus qaliin bay markaasi sheegtay in uu maray wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Ninkan ayaa garoomada ka maqnaan doona 3 bil, qaliinkaasina ma sahlan, isagoo biro ku boodaya ayuu kasoo muuqday ciyaartii ugu dambeysay. Marka Juventus waa kaa marka darbaaxadaas ku dhacaysa. Xogtii ugu dambeysay haddii aanu eegno, waxaa lagu leeyahay Messi waxay u dhiseen taalo. Taalada marka laga hadlayo waa mid ka mid ah kuwa ugu dheer, taalooyinka ugu dheer ebid ee lacab loo sameeyo ayay toddobaadkan iyagu sameynayaan, soo bandhigayaan. Inkastoo hawshu aysan fududayn, laakiin qaab muuqaalkeedu ma sahlana. Waxaa leeyahay Lionel Messi ayaa loo dhisay taaladan aad daawanaysaan, isla markaana sare u ahaya mondiyaalkii dunida isagoo saas dhahaya qaabka u dabaaldegaya ayaaba jiraba markaasi. Haddaba waan arki doonaa. Waxaa jira habeenkii xalay tole kulamo khamiisley oo la ciyaaray, kulamadaasina ma fududa. Ciyaarihii dhacay waxaa ka mid ahaa Dinamo Zagreb Betis, nadiga Nico Nice, nadiga Stuttgart 4 gool ku badisay iyo sheekooyin kale. Aston Villa oo kale 2-1 bay ku adkaadeen. Aad wanaagsantiis, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.